Runtii waa la sheegay muhiimadda wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waa la sheegay, wasaarad aad iyo aad muhiim u ah wey, oo runtii sidaa la sheegay ah mishiinka soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa noloshu waa labo ayay ku horumartaa, waxay ku horumartaa information iyo aqoon. Labadaba wasaaraddaa faafisa. Qofku waa inuu aqoon leeyahay, waana inuu akhbaar helaa, markaasuu wax qaban karaa. Labadaba sida aan sheegay warbaahinta ayaa laga heli karaa. Marka wasaarad aad iyo aad u muhiima wey. Sidaa la sheegay, runtii dawladdu ma siiso dareenka ay mudan tahay. Anigu haddaan ra'iisul wasaare ahaan lahaa, dalkuna maanta halkaan mari lahaa, saddex wasaaradood oo keliyaan operationka ugu weyn xoogga saari lahaa. Saddexdaas oo ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta iyo amniga. Saddexdaasaan muhiimadda siin lahaa. Mid quudkii bay keenaysaa, intii ku layna sida anigu hadda aan layn ugu ahay wasiirka maaliyaddana waa la shaqayn lahaa. Midna dadkay quluubtooda beddelaysaa oo xaqa ku toosinaysaa oo nabadda ku toosinaysaa oo nolosha ku toosinaysaa waa warfaafinta. Midna waa amnigiioo marka intaa la helo qof xun la waayi maayo meel socda, markaasay tallaab ka qaadaysaa. Marka saddexdaasaan dhisi lahaa anigu. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna waa maqlaya, laakiin fursaddaa weli ma haysto, waa ka xumaay. Ugu dambayntii, anigu wasaaraddan laba jeer baan wasiir ka soo noqday. Markii hore 2005, 2005, 2006 bay ahayd. Wax la dhaho wasaarad warfaafin ma jirin. Miidiyuhuna laba raadiyo camal baan xasuustaa. Waa laga yaaba inaan khaldanahay, laakiin wax badan may ahayn. Madaxweynihii markaa jiraan u raacay America. Waxaan tagnay New York, shirka United Nationka. Jaaliyaddii intuu shiriyey buu yidhi, wuu yaqaanay miidiya, wuxuu yidhi wasiirkan caawiya. Waa ay maqlaayiin raggii qaar hadda mee waxba kale haytarin, iyagoo badan bay yimaadeen. Wasiirkaa warfaafinta naga caawiya. Midhaa hal sano camal bay $1,500 bay siin jireen, ay ii soo xawili jireen, laakiin dana badan oo kalena way fushan jireen. Dhiyaas baruhu caadi maaha, hadday wax kuu qabtaan wax kale oo ku weydiinayo. Marka waxaan ku hadli jirnay 30 daqiiqo internetka. Internetkuna week buu ahaa. 30 daqiiqaan dadka internetkaan kala hadli jirnay Baydhaba, oo dhihi jirnay halkan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxoogaa yar baa sheegshay madaxweynaha meeshaa tegey, bes khalaas, waa dhamaa jirta. Markaa wasaaradda warfaafin ma jirin, laakiin markaan uga socdaa waxa weeye 2015kii baa lay keenay halkan wasaaraddan. Waxaa ka shaqaynayey ugu yaraan 400 oo weriye iyo runtii abwaan iyo fanaaniin aada madax u tahay. Wasaarad very challengera wey runtii. Dadna furayaala bay ahaayeen oo aada u fiican, dad sidaa la sheegay dhimanaya oo weliba xilligaas inaad SYL horteeda isku maadaaminayn, aad bay ugu jireen xaalad khatar ah, laakiin u dagaalayo, shaqaynayo, dagaalamaya bay ahaayeen. Guura halkan ka sheegay inay tusaale u ahaayeen warbaahinta kale. Aad bay u dagaalami jireen oo afka iyo adinkaba dawladdan iyagaa keenay. Dawladduna sidaa aan sheegay ma siin jirin muhiimadda ay leeyihiin. Tusaale ahaan, weriyaha laba shaqaa laga rabaa, halka shaqaalaha kale hal xaba laga rabo. Waxaa laga rabaa in uu shaqeeyo saacadihii loogu talagalay iyo inuu maskaxdiisa shiilo oo ka soo saaro wax dadka oo dhan qanciya, ka brofesoorka, cunuga guriga jooga, maamada, kan oo normalka, ardayda, wax ay kulligood yidhahdaan ninkan wax wanaagsan buu sheegaya inuu soo saaraa la rabaa. Isagoo baahan oo cabsan ayuu soo saarayey intaas oo waxna la siinayn ayuu soo saarayey. Waan ammaanayaa, mar labaad baan dhahayaa hambalyo. Runtii meel adag bay ka keeneen.
Dad naftood hurayaala weeye. Wasiirka maaliyadda mar labaad waxaan ta'kiidinayaa wasaaraddan wixii aad u helayso sii, sababtoo ah dadku jimce ma leh, jimce male, iyagu ciid male. Ciiddu waa maalintay ugu shaqada badan yihiin. Shaqaalaha kale wasaaradda 70% shaqada waxay ka tagaan 11-ka subaxnimo. 24 saac wasaaradda haddaad soo gasho, 50 qof aad ugu imaanaysa oo shaqaynayo. Marka wasiirka waxaan leeyahay, wasaaraddan adigoo aqoonna waad u leedahay, inaad u dadaasho ayaan kaa codsanaya, waayo duruuf aada u adag, aada u dhib badan baan ku shaqayn jirnay runtii. Anigu hadda ganacsiga okay baan ahay, I have no problem, ha, laakiin halkan runtii dhibaan ku shaqaynayo. Qof baahan oo 8 saac shaqeeyo, maskaxdiisii shiilaa ile, aniga gurigii kuma noqon karo, anna wax ma sii karo. Wasaaraddani waxay lahaan jirtay fan ay dadka kaga gadato maskaxdooda ayay lahaan jirtay, oo qofkii wax wanaagsan u keena kaga gadato. Ma shaqayn karto wasaaraddu sidan ay hadda tahay, kuma shaqayn karto. Marka wasiirka maaliyadda, fursad baan haysanaa inaad wasaaraddan caawiso, hobollada wixii aan mushaahar haysan u qorto, hawlgeliso. Dalkeennu, dadkeennu waa bulsho oral ah. Haddaan halkaan la dhisin, weligeed dhismi mayso. In la dhiso waa macaali wasiir. Ugu dambayntii, haddaan kaftamo, dabcan wanaag oo dhan bay leeyihin, laakiin qof kastoo wanaag leh haddana dhinaca kalena wax yar waa leeyihin. Wasaaraddan, for example, qofku markuu weriye ama abwaan yahay, waa qof dadka ka soo dhex baxay horta marka ugu yaraan oo yidhi dadkan wuxu sheegaya. Waa qof dadka ka soo dhex baxay, ogow, seriously. Waa qof entrepreneurship, waa qof persuade waraa weeye oo ku qaadanaya wey. Iidaan waxaa leeyahay, haddaad emailada subxii lagu soo diro oo dhan wada akriso, waad ku wareereysaa. Wasaaradda warfaafinta markaad joogto, 500-taa oo qof mid waliba fikir inuu kugu soo shubo isku dayayaa oo meel ku marsiiyo, oo haddii ebeda ka le waxa aad meeshaad u socoto oo wax ka bedelo. Anigu aad baan ula raftay muddadii aan joogay, subax iyo habeen waxbaa kala bedeli jiray. Marka dad very dynamica weeye oo maskax badan, oo weliba markii hadda saan oo kale sharci aan u jirin oo shaqaalihii sharci qabanaynin, websaydo badan ku xidhan. Dee qofka abwaanka hadduu ku yimaado, ku yidhaahdo waryaa shaqaale mushaari, si aad u diido, meeshuu gabayga kuugu tirinaya internetkana wuu gelinaya isla markiiba, isagu maba dheeraynayo. Marka waa dad aada iyo aad u maskax badan oo runtii ka dhib badan wasaaradaha kale. Marka laakiin wax soo saar leh. Waxaan codsanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka maaliyadda in ay wasaaradda ka war hayaan oo la taageero wasaaradda warfaafinta. Waa mahadsan.